بسم الله الرحمن الرحيم.
أين دارك غدا؟
نداء.
يا ابن آدم القبر كل يوم ينادي.
نداء.
يا ابن آدم القبر كل يوم ينادي.
نداء.
يا ابن آدم تمشي في جماعة على الأرض وسوف تقع وحيدا في بطني.
نداء.
يا ابن آدم تفرح وتمرح على ظهري وسوف تبكي في بطني.
نداء.
يا ابن آدم تأكل أموال الربا والحرام واليتامى على ظهري وسوف يأكلك الدود في بطني.
أين دارك غدا؟
ورسوله. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى. الله سبحانه وتعالى kitaabkiisa munasalka ee muxkamka wuxuu ku amray nabiga sala allahu calayhi wasalam inuu waaniyo dadka, wanaaggana u sheego. Waanadu dadka ay anfacayso inuu wanaagga gaarsiiyo, khayraadka uu ugu yeero, xumaatadana uu uga digo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aanka ku caddeeyey oo uu sii bayaaniyey dadka waanadu anfici doonto oo waxa loo sheegayo qalbigooda uu ku jilcayo, xibnahooduna ay markaa noqdaan kuwa diinta u shaqay doona. Waxau Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaa waanada qaata oo khayraadka fahma oo rabbigood ka cabsadaa waa dadka alla ka baqanaya subxaanahu wa tacaala, waxa ka dambeeya inay cadaab yihiinna garanaya. Axad walba ee alla subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya cadaabkiisa iyo waxyaalaha ka dambeeya ee qabriga dhex yaalla, waanada wou qaataa, khayrkana wuu u dhaga nuglaadaa. Rabbi wuxuu markaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala qof walba oo khayr daran oo ahlu naar ah oo aan caqli lahayn oo aan oqoon lahayn oo indho iyo dhego oo wanaagga ku arka aan lahaynna inuu wanaagga marka la sheega ka cararayo. Oo wuxuu Allah leeyahay: wayatajannabuha alashqaa. Waxaa ka dheeraan doona waanada oo marka Ilaahay waxdaaniyadiisa loogu yeero xanaadka dibinta laalaadinayo meesha ka dhaqaaqi doona. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ku daya marka la yidhaahna caadadii baa la ii diidayaa odhan doonaa waa qofka shaqiga ah oo naarta alla u waajibtay. Shaqiga Rabbi wuxuu yidhi waa midka naarta weyn geli doona. U Alla yidhi: alladii yasla annaara alkubraa. Naarta weyn midka geli doona ee xaabo looga dhigi doono weeye ninka shaqiga ee la sheegayo. Naartaa dadka tagaa ma noolaadaan oo naftu kama baxdo mana ay dhintaan. Allah ayaa caddeeyey subxaanahu wa tacaala inaysan noolaahayn, nool wax la yidhaahna aysan ku jiraynin. Waa naftu kaamana baxdo kugumana jirta ayay ku sugnaanayaan. Waa qof walba ee aayad Rabbi soo dejiyey marka lagu aqriyey inuu qaato naftiisa kala weynaatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam dariiqa ou maray marka loogu yeerana halkaa ku dhaqaaqay oo yidhi yeeli maa warka nabiga. Sida ay Soomaalidu ku mahmahdoy tiri 14-ka iyo 100-kan aqaan ka akhri, waa kelimo kufri ah. Hadalka asagaa laftigiisa ayaa diinta uga baxaysaa. Maxaa yeelay 14-ka iyo 100-ka haddaadan akhrisanayn oo aadan qaadanayn oo aadan ku dhaqmayn, waxaad qaadataa waa maxay? Waa gabayada iyo mahmahyooyinka odayadu ay yidhaahdiin iyo garnaclayda waxa loo yaqaano, waana waxa dadka diinta ka durjiyey. Idan inaad shaqiyaalka ku jirta isku tiri marka aad odhanayso anigu 14-ka iyo 100-ka ma qaadanayo, marka aad dadka ugu sheekaydo xaado laga tagaa xara allay leedahay, Ilaahay cibaadadiisoo la hagaaji waayaa xara alla leh, maxaad u dhihi kari la'dahay? Waa inaadan diin gacanta aad ku hayda aan la arkin. Waana dadka uu Rabbi leeyahay wayatajannabuha alashqaa. Waxaa waanada ka durga oo nusuusta diida oo dariiqa nabiga khilaafa sala allahu calayh wasalam waa qofka shaqiga ee cadaabka alla u waajibay oo geli doona maxalkuu Alla yidhi: uma laa yamuutu fiiha walaa yaxyaa. Naarta dhexdeeda laguma dhinto mana lagu noolaado. Axadka ku jira oo halkaa fiicani hoyaday u noqoto, naftu kama baxdo mana ku jirto. Waayo naftu hadday kaa baxdo xanuunkii waad weynaysaa, hadday kugu jirto si fiican kugu jirtana waad raaxaysanaysaa. Naartu sidaa ma ahan. Halkaa markay xaaladdu marayso adduunka markay dhibku soo gaaro dad baa kuu ciidamiyo tol baa loo yeertaa, halkaa tol lagama yaqaan. Bacdama aan tol laga garanayn waxa tol kuu noqonayo tigaal Alla kaaga dhigayaa waa taqwadiisa. Saacaddan taqwadiisa ku dadaal oo wixii Rabbi kuu dirayaan lagaa weyn, wixii Alla kaa reebanayaan lagugu arkin.
Rabbulciisa subxaanahu wa tacaala markuu cadaabka sidaa u sheegay wuxuu daba dhigay waxa cadaabka looga badbaadayo. Qad aflaxa man tazakkaa wadakara sma rabbihi fasallaa, ayuu Allah leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxaa liibaana liibaanta runta oo xaqiiqadaa qofka nafsadiisa iimaan iyo camal saalixa ku dahira. Dahiridda laguu sheegayaa saabuunta faw la yidhaha in laysku dhaqa ma ahan, ama wejiga kareemo la marsado. Waxaa laysku dahiraa qalbiga in shirkiga, xaqdiga iyo kibirka laga dahiro, xibnahaagana macaasida laga dahiro, oo jirkaaga diinta alla loogu shaqeeyo. Marka waa inaad xuska alla daa'intaa, salaada alla ilaalidaa ood sahay ka dhigataa. Waayo qofka salaada sahay ka dhigta oo waxdaaniyada alla dhib usug, yani dib si dhiba u suga, ayaa naarta saqara la yidhaha laga badbaadiyaa. Dadka salaadu ay sahay u noqon weysay oo Ilaahay diintiisa ku dadaali waayey oo qaala Allahu iyo qaala rasuulullah daliil xaqa aan u arkin, waa dadka dulloobaya oo darakaadka naarta ku degaya. Waana waxa aanu maanta ku sugannay. Allaha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Bacdamaa Rabbi noo sheegay dadka waansamaya inay dadka iimaanka la yihiin, idan waxaan u soo gudbaynaa marka waanada loo baahan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi isagoo caddaynaya xikmada aan koonka kan u joognaa waxa ay tahay, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Jinniga iyo insiga waa dadka iyo jinniga nafta waxaan u geliyey oon u khalqay wax kale maahan aniga inay iwaxidaan, Rabbi inay ii gartaan, wax alla waxaan anigu u diray inay fuliyaan, inta aan diidaya inay diidaan, wanaag oo dhanna inay ii sugaan, xumaan oo dhanna inay aniga iga anfiyaan buu Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala. Sidaa haddaadan ahayn ninka alla waxiday oo Rabbi waxa u khalqay la yimid ma tihid. Shaqadii Rabbi kuu diray ayaad ku gaboodfashay. Shaqada Alla kuu diray markaad ku gaboodfashood sharciga ku cayaartana, waxa hoyaadkaagu noqonaya iyo hooyadaadu waa naarta haawiye la yidhaah. Ee waxba hawadayaysan kula tegina, Rabbigaa ka baq subxaanahu wa tacaala. Waayo Alla wuxuu yidhi xayaatada waxaan kuu geliyey oo aan adduunka kuu keenay oo rixim hooyo kaaga soo saaray waa in wax walboo wanaaga aad ii sugtid, xumaan walbana aad iga anfidid. Wax walboo rasuulkaygu la yimid inaad fulidid ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulka uu soo dirsaday sala allahu calayh wasalam. Wax walbou la yimid inaad fulidid ood sunnadiisa noolidid waa waxaa nafta kuu geliyow Allah leeyahay. Annagana waxay maanta naga taagan tahay nafta maxaa naloo geliyey? Saddex arrimood. Arrinta koowaad oo nafta naloo geliyey waa inaan lacag raadino. Arrinta labaad oo nafta naloo geliyey waa inaan qabyaalad u doonno. Arrinta saddexaad oo nafta naloo geliyey waa inaan xanta iyo beenta iyo ummadda isku dirkeeda kaliya ka shaqayno. Waa sidaan maanta ka dhiganay. Dadku hadday noqdaan dad Ilaahay amarkiisa khilaafo, wixii nafta loo geliyey ay fuli waayaanna, Rabbi wuxuu u ballan qaaday inuu cadaab ku sallido, adduunka ku cadaabo, aakhirana uu naartiisa seexiyo. Waayo Rabbi Qur-aanka uu ku caddeeyey dadka diinta gaban la qaata gaban la ka taga, khizyun fi lxayaati dunya wa yowma alqiyaamati yuraduuna ilaa ashaddi alcadaab. Adduunka khizyi iyo hoog bay ku noolaanayaan, aakhirana ashadd alcadaab baa loo celinayaa. Idan inaan Allah caasino waxa dhaliyey waa inaanan garanayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xikmada uu adduunka noo keenay. Waa inaanan garanayn weli alle oonan fahmin kelimada ou yidhi Allah laa ilaaha ila Allah iyo rasuulkiisa waa Maxamedun rasuulullah sala allahu calayh wasalam. Waayo qofku markuu laa ilaaha yidhaha macnaheedu waxa weeye wax kastoo Rabbi diiday diiday, xumaan walba alle ka anfiyey, ila Allah markuu yidhahna wax walbo Alla ii diray fuliyey, wanaag oo dhanna Alla u sugo, keligiisaan maalignimo uga dambeeya, keligiisaan uwoodastay iyo keligiis baan talada u dhiibtay, keligiis ayaa wax dhiba waxna anfaca, saas ayuu leeyahay. Idan kelimada waad ku dhawaaqda, beenna waad sheegaysaa. Muxamedun rasuulullah markaad leedahan axadkaan ku daydo ka dambeeyoon jeceloon dariiqiisa marayaa waa rasuulkii Alle sala allahu calayh wasalam. Maanta sidaama taagan tahay. Yaa axadka wuxuu diida la diidayo yahay waa madaxda. Yaa wanaagga iyo ammaanta loo sugaa madaxda iyo odayaasha nabadoonnada qabiilada. Yaa laga dambeeyaa oo la raacsan yahay qabiilkoo tolkaaga iyo kobtaada waa lagu dhex jiraa, waa mahmaahyo Soomaaliyeed baa lagu leeyahay. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigaa lagu dhex jiraa, dadka kama qalimaysid. Waxayna ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay diintiisa looga tegayo. War kob iyo tol haddii lagu dhex jiro, aawa Rabbigii xayaatada ku geliyo diinta ku dhex jir kugu yidhi oo kugu yidhi ina addiina cinda Allahi alislaam. Dhaqanka iyo mabda'a lagu noolaadaa Alle agtiisa waa islaamkuu ku leeyahay. Aawa mabdi'i.